Ceergaabo, Cabdulqaadir Xirsi Faroole nin la yidhaahdo weynaha oo Minneapolis ka tegey oo macallin jaamacadeed ahaa baa initiativekeeda iyo fikradeeda lahaa, dadka isu keenay, kala hadlay, guddi u sameeyey. Weligaas guddi buu ka dul samaystay, nin lalkasaa buu u dhiibtay. Mashruucii weli waad aragtaa halku maraya. 40-kaa kilomitir ninkaasaa dhisay. Nin qof iyo foosto program la yidhaha buu keenay. Qof walooba foosto daamura iibi $35 meesha meel kasta joogto. Kii ku yidhi, "War walaalow, duulaan baa inagu wada socda, warqadan cad qaado, maamul aan wada dhisanno, waxa ku anfaca ku soo qoro, madaxweynaha noqo," oo qof ka shacbiyad badan oo labada dhinacba ka ogol yihiin Jamaal ma jiro. Kii baad ku qoslaysaa oo caayaysaa oo ku dhibaya. Kii ku yidhi, "Adiga waxa ku anfaca si aynu maamul u wada yeelanno ku qoro warqadan cad," ee uu miidiyaha la soo istaagay baad dhibsanay, because waxaad rabtaa kursigii baarlamaanka ee kii yimaadaaba ka uu u yimaado, hadduu qosolkiisa ka heli waayo uu meesha ka tuurayay. Inaad yarow, bal gartaada geed baa la tagaayo, waxa la yidhi intaad geedka tegin gartaada waa la akhristaaye, bal dib isugu noqo oo xitaa haddaad adigu dhadhan ku hayso oo shaksi ahaan tuuba meel kuugu jirto, dee tolka intaad iyaga u tagto ku dacdacso. Laakiin intaad golayaal reere kale leeyihiin oo Soomaaliya ka buuxda intaad timaaddo 10 ninoo tolka ay una caayin. Baabuurta matoorada saaran hal baston bay ka bilaabmaan, waa kuwan dhuguleyda ama mootooyinka saaran. Waxaa ugu weyn kuwa maraakiibta la saaro oo intaas oo boqol oo baston ah. Bal intaad muraayad hor tagto oo su'aale isweydiiso, bal injiinkaaga inta bastonuu yahay isweydii. Ma mootaa, ma bajaaj baa, ma Kia Safiya iyo Kurian baa iyo Hyundai, ma waxa ku saaran Hamar, ma taraak baa ku saaran, ma diyaaradaha bal injiinka ku saaran isweydii, evaluation isku samee. Sida saaxiiba kuma tihidba, wallaahi saaxib kuma tihid intaad madal timaado.
Bas bas war libaax ma nool yahay?
Ha, 10 nin kasta oo
Libaax ma nool yahay?
Qof kasta aad soo hadal qaadaa ood caayaysaa waa qof Warsangeliya, qof kasta. Adigiina waxaad leedahay afar nin oo Aadan Siciida, ninba nin buu u shaqeeyaa. Iyagii maamulka dhisanayeyna ee tolkood lala ay lahaayeen, "War walaalow, waxa ku anfaca ku qora halkan horgal," baad leedahay. Adigii afarta jiha u kala shaqo tegayna waa landheeraad leedahay, ina Calilugaal baa leedahay, waa landheere, ina hebel waraabaa la yidhahdaa, waa landheere, waa ina hebel, waa afar nin oo Aadan Siciida. Dee waa run, Aadan Siciid waa landheere, annagaa kule.
Suldaan, kelmad ma ku suldaan ma soo kufisa, suldaan ma soo kufisa, suldaan aan kelmad kaa iraahdo.
Dee
Libaaxo, anigu aan Laas Qoray ah hal wax ku dhaho.
Yaa suldaan.
Inaad naga xisho libaaxow, naga xisho.
Libaaxo, anaa Qoray ka yimi, hal kelmada ku odhanaya.
Way dhigaan adeerkay saadi weydiiyaan wejo.
Wiil Cumara u kaadi, anaa Laas Qoray ka yimi. Libaax Laas Qorow.
Naga xisho qoodhay xero libaaxow naga
Yaa taa adigu inaad
Libaax Laas Qorow, haddaan isu kaa sheego, haddaan isu kaa sheego, waad i garanaysaa.
Ay,
Luuqa iga soo qabo. Aadan Siciid ma ihi Laas Qoray, deegaanka ugu ballaaran baa kulahay, guryaha waxaa kulahay, wax walbaa kulahay. Luuqa iga soo qabo. Maxaa istiri? Dhulbahanta deegaanka ma kala yaqaanaa istiri, oo Warsangeli ma kala yaqaano. Niyo ka xisho baa kuleeyahay, dadka ka xisho.
Oo ma wiilasha aanu dhalay ee waxa weeye in Maxamuud Gaasi annagu aanu dhalay baa waxa weeye hadaftibay degan yihiin kuwaas kuwaas sheega.
Adiga niyahow adiga Adiga niyahow, dadka ka xisho.
Ilmo fara badan ilaa ilmo Maxamuud Cumar iyo
Adiga haddaad rabtid inaad ogaato, luuqa iga soo qabo, waa wada hadlaynaa. Laakiin niyo dadka ka xisho. Waxaad tiri Dhulbahanta deegaanka ma kala yaqaano, Warsangeli ma kala yaqaano baad istiri. Caloosha Warsangeli baa ku jirtaa, ma garatay? Meeshaad degtid iyo waxaad tagay oo dhanna waa ku garanaya. Adi lafahaaga cadcad baan garanayaa, faamilkaagaan garanaya. Luuqa iga soo qabo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Marka waa wada hadlaynaa, waa wada sheekaysanaynaa, waa wada hadlaynaa,
Ninka libaaxow, ninka libaaxow kula
Waaba lasoo qarxinaya, waa lagu soo qarxinaya.
waa wada sheekaysanaynaa, runtaana isu sheegaynaa.
Suldaan u kaadi, suldaan u kaadi.
Maalin kastaanu wada hadalnaa. Maalin kasta.
Oo kaalay, waxaa ku weydiin garaad, ma Dhulbahantaa tahay horta? Maya, ma Dhulbahantaa tahay?
Ma ihi wallaahi, Warsangeli baan ahay, Laasqori baan joogaa. Adiga isoo qabo, laakiin Dhulbahantaa ku harowsaniniyo wax Dhulbahanta halkaa dekad buu ka samaynayaa. Warsangelina waa ku soo noqonayaa. Warsangelina waa ku soo noqonayaa, magaalada wuu ku soo noqonayaa, dowlad baa laga samaynayaa, soo dhawaynayaho.
Ay suldaan, laakiin Warsangeli yaa ka tahay? Maxaa iskugu qayqaranaysaa? Warsangeli yaa ka tahay?
Adiga Adiga luuqa iga soo qabo, markaasaan wada hadlaynaa oo wallaahi ah.
Ayaa waay, hadda waan ku soo qoreeyay, waan ku soo qoreeyay.
Haye haye waaye.
Omar, luuqa ka qabo horta. Niman yahow baa idinka khaldan.
Libaaxow, libaaxow, may maqlay?
Ninka libaax laas qoray baa la yidhahdaa.
Ii soo qor nambarkaaga, ii soo qor nambarkaaga, ii soo qor, ku soo qor.
Libaaxow, may maqashaa?
Libaaxa laas qoray, haa, wiil Cumar, sug, waa ku siinaya, sug.
Inaad si hal mar libaaxa hal mar ka hormar.
Haa, sug, libaaxa laas qoray muurgal. Horta Warsangeli Dhulbaanta waxaa idinka khaldan. Ninka libaaxa laas qoray baa la dhahaa, beerka madow, waxba kama xishoodo. Anoo yuuka xataa ma qaadanaya, cidna kama xishoodo, cidna bareeg uma qabto. Halkaasuu fadhiya maalin Dhulbaantuu caaya ku noqdo Somaliland waad codayseen, maalin Warsangeliga wuxuu yidhahdaa kan. Marka ninka raba inuu libaax laas qoray sheego, waa libaax laas qoray waxba ka dhegeysan maayo. TikToktan wuxuu u joogaa inuu Dhulbaantii Warsangeli caayo, darajo uu ka helayaa. Iska daaya suldaanka. Suldan, hawshaada wadaan kugu taageera meedano mucaarad weli kuga hawshaada wadaan ku dhaha. Marka iska daaya suldaanka, siinta wiil Cumar.
Ma inaadeer libaaxa laas qoray horta ninkii ugu baacsiga badnaa Warsangeli aniguu ahaa. Waxyaabo badan baanu isla soo marnay, waa isa soo caynay, waan baacsaday, waa baacsaday. Libaaxa laas qoray waxaan ogaaday inuu mowqifkiisu isaga go'an yahay, waxaan uu ma garanaysaa ee meelo kale iyo howlo kale uu iskaga dhex jiro. Marka libaaxa waxaan ku leeyahay, inaadeer liol Warsangeli maanta inaadeer wuu israacay, halkaasuu fadhiyaa Laascaanood aad caayaysid ayuu Warsangeli uu fadhiyaa dhammaantii. Wax allaale iyo wixii ka soo baxana haddaanu Warsangeli nahay inaadeer waanu ku qanacsannahay. Wax allaale iyo wixii nimankaasu noo soo qaadaan waa ku qanacsannahay. Dhulka Warsangelina way tegaysaa. Taako Warsangeli leeyahayna calan kale ka taagnaan maayo. Taako meeshaanu guri ku leenahay, wallaahi bilaahi tallaahi wuu tegayaa. Boosaasuu tegayaa. Guryahay aanu Boosaaso qaybtaanu ku leenahay calankan wuu tegayaa. Laamiga intaanu ku leenahay wuu tegayaa. Inaadan markaa ha karaamo seegin libaaxa laas qorayow, suldaan, ha karaamo seegine inaadan tolkaa soo raac, soo dhinac fadhiiso. Waxa weeye halkaa reerkanu dhaqaaq horena u soco inaadan marka ha ka hadhin baan anugu ka odhan lahaa. Wallaahi ha ka hadhin iyo bilaahi tallaahi. Majeerteen iyo dowladdiisan yar iyo calankan yar ee inaadan intaynu la dhisanay aynu ma garanaysaa aynu iska dhex arki weynay lagu kala teg. Warsangelina hadduu hal mar jeesto waa ogtahay wax soo jeedin kara ma laha. Warsangeli dhowr bilood ka hor kulli Puntland bay wada ahaayeenoo waa ka xanaaqi jireen Khaatumo. Marka Khaatumo lasoo hadal qaado way wada xanaaqi jireen kulligood. Haddana waa hadda kaa hadda kula hadlayo kule Laasqoray baan jooga. Shalay wuu ka xanaaqaya Khaatumo, maantana madaxuu ku sita. Sababtaa wuxuu arkay waxa biyo kaba dhibcaanta ee runta ah. Meeshan wuxuu arkay inay reerkii hal dhinac u wada jeestay, wuuna ku khasbay.
Waa runtaa.
Ha, wuuna ku khasban yahay tolkiisa inuu dhinaca ka raaco. Waana laandheera, laandheera dhala. Anigu ninkaa daraad baanu isdilaynay, aniga isagu daraad baanu isdilaynay oo aanu arrintan isku haysan. Maantana wuxuu ku yidhi reerkii guura aynu raacno. Marka libaaxow inaadeer reerka soo raac. Waxa weye nin Warsangeli oo laandheera oo Aadan Siciidaa tahay, weliba laandheeraha Warsangeli baa tanaa kugu qirayna. Waxaana iska daa inaadeer Majeerteen meel la inooma wado. 30 sano ayaa ma garanaysaa Majeerteen hadduu sharaf iyo uu karaamo leeyahay oo waxaan Puntlandta la yaadaa ay karaamo iyo sharaf leedahay, inaan 30 sanaynu badhamada ka xidhayn, maxaa inooga soo kordhay? Wax allaale iyo wax inoogu soo kordhay male. Anigu wasiirka ugu fiican baan ku leeyahay, nin Jibriil Siciidaan ahay, wasiirka Puntland ugu fiican alaa jooga. Warsangeli inta kale waxba kuma haystaan, haddana ma rabo. Waxaan leeyahay kaa xunkii adeerkayda jooga anaa qofka ugu horreeya dilaya aniga wey. Hadduu xero Warsangeli yimaado, qofka ugu horreeya ee shan xabadood ku dhufanaya hadduu toobad keeni waayo, dowladdiisa soo raaci waayo Siciid Qorsheel, anaa dilaya inaadeer. Marka may maqlaysaa libaaxow? Tolkaas soo raac, tolkii dhaqaaq. Nimankaas Dhulbahante waxaynu kala dheefnay maanta doon baynu wada saarannahay, isku si baynu wax u wada wadnaa. Libaaxow, calankan xunka inaga tur suldaan, tooradana ka soo qayb gal. Tooradan barakaysan ee halkaa ka kacaantay.
Kasoo qayb gal Sultan. Salaamu calaykum, qaadana.
Maya, boqorka waxaa kuma socdaan. Boqor libaaxow, soo dhawow. Anaa oginaya waxaa ku socon. Soo dhawow libaax Laas Qoray boqor. Maya, odag waa boqor haddeer. Aa shooyal mashquulsan yaan umale edabsanay soo.
Waa mashquulsanaa, sugaa kelmad inaad horta ilmaada reer dhegeysta. Horta anigu horta inaad reyaalow, horta rayigiin anigu idinku ixtiraamaya. Anigu qofka bilaankaa sideedaba mogta rayigiisa horta kama soo horjeesto, ilmaadeeradii baa tihiin. Laakiinse inaad rabta, anigu hadda waxaa noqday afayeenkii mogta isimada Warsangeli baa noqday, ma garatay? Maadaama isimadii Warsangeli go'aan qaateen.
Afayeenkii boqorkaa noqotay mise Afayeenkii isimada Warsangeli?
Afayeenkii isimada Warsangeli baan ahay, ma garatay? Haddaan keligaa waxay oran lahayd maanta horgal baa tahay libaaxow, keligaa baa reerkii ka go'ay, keligaa baa waxa weeye halkaa ordaya, inaad yaro tolkaa soo raac way oran lahaydeen haddii maanta dadkaygu oo isimadayda midoobay. Laakiinse isimadii inaad yar anigu hadda isiyaankii baa
Libaaxo, libaaxo, may maqashaa Sultan? Kelmadan kuugu daree.
Sultaan dhamay, sultaan.
Amay waa Dhamaysanaysaa.
dhamay sultaan.
May waxaan kuu sheegayaa inagu inaadan isinkeennu wuu karaamaysan yahay, baran buu inoo joogaa waxa weeye, laakiinse tala weydiin mayno isinkeenna. Tala maanta la weydiinayo iyo tala isaga meel u taalla iyo wax go'aan Warsangeliyoo lagala sheekaysanaya male. Hadduu halkaa joogayo inaadan garta geedka ha fadhiisto, qabiilada magaha ha u kala qaado, innaga iyo qabiil kale haddaynu isku dhacno halka ha ka shaqeeyo. Laakiinse talada Warsangeli 30 sano madaxa kaga duubnaa inaadeer, 30 sano ayuu madaxa kaga duubnaa isinka.
Inaadeer horta waa inaad waaya.
Horena waa dhamaysto inaad Suldaana may maqlay. Marka waxa weeye wax allaale iyo wax maanta la weydiinayo iyo tala maanta isaga u taalla male. Haddii uu taladaa Warsangeli qaadan waayo, wallaahi baran sii fadhii maayo iyo bilaahi talaahi wuu iska tegaya. Anaa ku dhahaya taa, baran kasii talin maayo, siina joogi maayo, xero Warsangelina sii dhex fadhiyi maayo. Puntland ayuu aadayaa, Garow wuu fadhiisanayaa, Majeerteen buu isin u noqonaya. Waanu ka jexjeexaynaa isinkanaa sheegaysa. Salaamu calaykum.
Horta inaadeer horta dhegeyso, sugu inaadeer horta inaadeerow, dee qofka biniaadanka waxa loo baahan yahay horta nin inaadeerkaa tahay. Inaadeer horta isimadii waa markii ugu horreysay oo waxa weeye suldaankii guud oo Warsangeli iyo 35 caaqil oo 35 jufood kala hogaaminaya oo nin walba anigu hadda caaqil baa leeyahay. Caaqilkii maandhoota warqadda soo saarayey ee suldaanka la soo saarayay Maxamed Maakhiri baa waxa weeye ugaaskayga. Haddii ugaaskaygu saacaddaa uu yidhahdo waxa weeye isii baa titay, anigu isinkayga meel uga dhaafo, waa ku caano shubay, waa doortay suldaankayga, isinkayga iyagaa imatala. Suldaankuna waa suldaankii guud oo Warsangeli. Hadduu yidhahdo cadaabta hala galo, inaad Warsangeli wuu gelaya. Runtaa la rabaa mogta, nin siyaasi ee Warsangeli ma matelo. Isimada meeshay Warsangeli u jeediyaan waxa weeye inaad baa loo jeesanaya. Xaqiiqda dhabtaa weeye mogta, iyagaa noo hogaamiya, iyagaa noo taliya, iyagaa lagu dabafalaya. Waa reexabarku waxay dhahaan fal ama hafali waa lagu falsinaya. Maanta anigu hadda TikTok waa ka qayli karaa, SC waa dhaqaaqda waa oran karaa, Warsangeli maanta waa isku darsa waa oran karaa, laakiinse waxba ma bedeli karo. Ciidamadii gacanta iyagaa ku haya, saxiix iyagaa gacanta ku haya.
May reeraha Ashkhaasta aad caayisuun ma ka degi kartaa aan waxba kugu samayn?
Waxaan ka bedeli karaa ma jiro. May sultaan, may sultaan waa kaa qaatay, may sultaan taa waa kaa qaatay, waa runtaa waa kaa qaatay moogta, ma garata? Anigu xitaa kuwayga dee haddeer inaadan hadda kuwa anigu hadda kuwayganba hadda maagi hadda ina cayluga halkaa sheegaysid hadda maalin hoyto, wallaahi oo bilaahi $500,000 baa Siciid Cabdilaahi Daryir waa bixinaya oo miiska u saaray ina cayluga halkaa hadda soo inaadeerka inaa Siciid soo maa 500,000 buu miiska u saaray oo yidhi waxa weeye hubkaa haysatin Puntland soo gooso, Puntland soo gol. Wuu diiday oo wallaahi oo goobjoog anigu aan ahaa. $500,000 buu yidhi farta kaa saarayaa, waxa weeye ciidankaada haysid iyo hubkaa haysid soo wareeji, wuu diiday. Inaadeer waa horgal Soomaaliya usho. Midda labaad, anigu waxa weeye hadda maadhowta garaadkii waxa weeye maaragtay nimanka hogaaminaya Laascaanoo tegey baa shalay la wareystay. Waxaa la yidhi Somaliland baa deegaamada Warsangeli joogta, ka waran baa la yidhi. Wuxuu yidhi kuwaas kuwa waqooyi jooga iyo kuwa Somaliland jooga iyo kuwa Sanaag jooga isku mid maaha iyo kuwan waddanka u dhasheen buu yidhi. Waxa weeye isagaaba la weydiiyo garaadka, waxa weeye ninkii lahaa garaadka keliya wadateen garaadkeennii baaba la weydiiyey. Wuxuu yidhi kuwaas, wuxuu yidhi waa kuwa deegaan kale buu yidhi, ma garatay? Laakiinse kuwa Hargeysa jooga iyo kuwan isku mid maaha buu yidhi. Isagaaba la weydiiyey su-aasha. Inaadeerow wixiinu de waxaa wadaa inaadeer dad baad dulmiyeysaan. War haddaan ku yidhi haddaynu wax dhisanayno xitaa Maakhir aynu dhisano, anigu ogolahay. Dee dhegeyso, aynu Maakhir dhisano, aynu waxa weeye khayraad leenahay aynu dhisano oo isimadeenu markaa aynu hogaamiyo. Hadday Maakhirnu ku hogaamiyaan waa ogolahay, laakiinse inaadeer anigu horgel
Yaa laga rabaa libaax Laas Qorayo inay wax dhisaan? Waxaanaad leedahay hala dhisa, yaa laga rabaa?
Inaadeer dhegeyso, inaadeer SSC waxaa dhisay 13 garaad oo Dhulbaantaaba isku yimi wax dhisay, ma garanaysaa? Warsagelina waxa weye wax kasta waxaa dhisay isimaa, waxa weeye dhiso asaaskeeda leh.
Qofku waa iska ordi karaa, meeshuu rabo wuu aadi karaa. Hadda nimankan hadda Laascaanood jooga, shalayto waxa kursiga keenay waxa weeye ismada Warsangeli bay ahayd. Jamaal isagoo shalay wasiir markuu ahaa, wasiirkii xildhibaanka dowladda federaalka ahayd, suldaanka Dubays baa u saxeexay inuu noqdo. Maalintii dambena haddeer uu yidhi waa laabanayaana, suldaankii Dubays baa u diro, yidhi maya, cid kalaa lagu siinaya. Hadda ninka abwaanka markuu kursiga aadayey, Suldaan Siciid Xafidullahi suldaankaygaa geeyey oo u saxeexay. Haddana wuu ogyahay in reer kale taraa leeyahay oo aanu taraa kusoo laabanayn. Marka in adeer shalayna waxa weeye wasi Jamaal kursiga wuxuu u diiday suldaankiisu ah suldaanka Dubays baa wuxuu yidhi reer kalaa taraa leh, adiguna taraa maray, taraaga ugu dhamaaday, nin kalaa la siiyey. In adeer marka isimada Warsangeli ah, Warsangeli isimaa u taliya, isimadaa meesha isimadina mowqifkooda way caddeeyeen. Marka in adeer anigu waxaan leeyahay dad waxba ma bedeli karno haddaynu maanta dhan waxa weeye isimadeena ma garanaysaa?
Lagu qabtay.
Yaa in adeer UK.
Badhan waxaa lagu qabanaya shir Somaliland, gabdha cas oo dhaadheer iyo nin oday koofiyad sita mid tuta sita iyo dadkaas maxay ahaayeen shir Somaliland wad?
Haa, maya dee in adeer baashii markay Laascaanoo tagtay sheekadayda baa anaga kusoo laabanay. Runtaa fiican moogtay, nimanka waa la weydiiyey, waxaa la weydiiyey garaadkii baa la weydiiyeyo. May maqashaa? Kool baa kusoo galay. UK ma joogtaa?
Haa, suldaan waa jooga.
Haa. In adeer de hadda waa soo wada baxnay. Awal xoogaa way isgaabinaynay. Waxaan islahayniyo ama waxa weeye mataqaanaa baasha way isgaabinayna, ma garatayo? Xoogaa awal waa dhabacanayna, ma garatay? La runtaa fiican moogta. Laakiinse maanta markii waxa weeye xagga Sool wax ka dhaqdhaqaaqeen SSC, waa soo wada baxnay, ma garatay? Xitaa bara saabkii magaalada loo soo magacaabay baa yimi magaalada la yidhahdo Baran, waa lagu soo dhoweeyey. Waxa weeye nabadgelyadii Ceergaabo waa la qaatay. Marka tallaabadaas hadda socota, hadda waa soo wada baxnay. Awal xoogaa waa isgaabinaynay.
Oo Ceerigaabo maa lagu heshiiyaa?
Aaway Puntlandtii marka? Puntlandtii aaway Puntlandtii?
May Puntlandtii inaad erda awal Puntlandtii deegaanka way ka talisaa.
Suldaan, marka Puntland xagee ka shaqaysaa marka?
Inaadeer waxa weeye horta Puntlandti way shaqeysaa, deegaamada iyadaa gacanta ku haysa. Ceergaabo unbaa Warsangeli ka maqan. Ceergaabona waxa weeye kol hadda isimada waxay kusoo talayaaba nabad ama colaad banu anagu waxa weye ku dabafaynana. Laakiinse hadda ogow, hadda waa soo wada baxno, shirkii waa anaga soo dhaweynay Ceergaabo. Laakiinse dadkii isimada way caddeeyeenoo Puntland way joogtaa. Laakiinse dee nimankii Laascaanoo tegay baa la weydiiyey. Hadda maandhowto garaadkii hogaaminaya la weydiiyey shalay, waxa weeye TV-ga laga weydiiyey. Waxa la yidhi shalay jir jiraad qabtay, waxaa la yidhi nimankan Somaliland ee baran shir ka jiraad ku qabtay Laasqoray jooga maxay ahaayeen? Wuxuu yidhi kuwa Laasqorayo Baran jooga kuwa Somaliland Hargeyso kale jooga maha buu yidhi. Waa niman dalka u dhashay, waa niman deegaan kale, waa niman waxa weeye aan meesha maaragtay u dhashay oo deegaanka u dhashay. Marka ilaa nimankan waa niman waxa weeye cashuurna ma qaadaan, waa niman laakiinse deegaanka u dhashay oo maaragtay dee magaaladiisi ay yimaadeen, laakiinse aan cashuurna qaadin. Laakiinse dee waxa weeye meesha Puntland baa waxa weeye hadday ciidan noqoto, hadday cashuur noqoto, hadday wax walba noqoto, maaragtay meesha gacanta ku haysa. Marka ilaa Iraan waxay leedahay nimanka Sultan.
Libaaxo, waxaa tiri waa soo wada baxneen, ma Somaliland baa usoo wada baxdeen? Ya, Sultan, ma Somaliland baa usoo wada baxdeen?
Maya, waa Sultan. Sultan, ma maqal.
Libaaxo, horta lacag baa qaadataa inaad imsaa qaadataa? Ilaah baa kugu dhaarshay.